Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, dhammaantiin dadka wanaagga badan ee halkan isugu yimid, ee is soo xilqaamay, ee sharafta iyo ma arkaysaa karaamada leh, ee danahoodii iyo ma arkaysaa arrimihii ay lahaayeen dhammaantood u soo baabi'iyey in ay yacni ka yacni garab istaagaan dhaqanka Saruur ee sharafta badan ee wanaagsan, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Marka waxaan intaas, walaalayaal, idiin sheegayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid ee rag iyo dumar iska leh, ee rag iyo dumar iska leh, waxaan yacni leeyahay odayaasha dhaqanka ah iyo ragga, dumarka, dhallinyaro, wax walba anoon kala reebaynin, qof walba waxaan ku salaamaa mansabka iyo miisaanka uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan yacni aada uga mahad celinayaa yacni walaalka iga horreeyey ee sidii aan rabnay u tacliiqiyey, u dhigdhigay dhaqankii Saruur ee soo jireenka ahaay iyo xaaladaha isbeddelay iyo hadda xaalku meesha uu marayo intaba dhammaantood sameeyey, si fiican noogu faahfaahiyey ayaan u mahad celinayaa. Midda kaleeto oon rabo inaan si fiican yacni u sii adkeeyo waxa waaye muhiimadda meeshaan yacni shirweynahan Saruur Madarkicis loo qabtay waxa waaye oo kaliftay in la isugu yimaado in dhaqankii Saruur maalmahan dambeyto, dhaqankii Saruur maalmahan dambeyto uu ku yimid dad hagardaaminaya oo ku dheelaya. Taas oy ka shaqaynayaan dad gudaha jooga iyo dad dibadda ka yimid intaba ay isku yacni isku kalifayaan in dhaqanka Saruur ay weji kale oo uusan ahayn u sameeyaan, taasoon cid aqbali kartaa aysan jirin, qof kasta oo Saruur ka mido, rag iyo dumarba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin dhammaantiin Saruur Madarkiciska halkan fadhiya in uu leeyahay dhaqan soo jireena, sida yacni walaalkii iga horreeyey oo si aad ugu xeel dheeraaday, haddana qaarka jooga ay leeyihiin hoggaan dhaqana oo ma arkaysaa soo shaqaynayey muddo 20 sana, dhib badan iyo dhaawac badan iyo juhdi badanna geliyey asaga oo jooga. Kaas oo qof walba og tahay ciddii ayadu yacnii si kaleeto wax u fahamsanu gooni waaye, kaas oo ah Suldaan Maxamed Sheekh Axmed, sultaanka guud ee Beesh Saruur Madarkicis. Intaas walaal waxaan ku darayaa, haddii Ilaahay idmo, dhaqanka Saruur waa dhaqan lama taabtaana oon cidna wax ka beddeli karin, cidna wax ku siyaadi karin, siday doontana aysan ka yeeli karin. Waxaa jirta maalmahan dambeyto dhaqamo meelshaan gadaashayda guri ah ka socda oo Aljasiira laga abaabulayo oo ku saabsan dhaqankii Saruuraan wax ka beddelaynaa, qaybtii Saruuraan wax ka beddelaynaa, waxyaaba nuucaasa rag ka shaqaynayo oo gudaha jooga iyo qaar dibadda uga soo ma arkaysaa boorsooyin qaata intaba. Taas walaalayaal ma dhacaydo haddii Ilaahay idmo. Raggii laga soo sheekeeyey oo odayaasha ahay ee naftooda iyo maalkooda Saruur Madarkiciisu huri jiray, wixii ay wax ku qaybiyeen ama ku qaybsan jireen cid wax ka beddeli kartaay ma jirto. Qaybtii Saruur waa halkii Ilaahay dhigay, Ilaahay ka soko, uma Ilaahay ka sokowna raggii ma arkaysaa juhdiga badan u soo bixiyey ay dhigeen ayay taallaahe. Nin yimid iyo mid joogaahay waxna kuma siyaadi karo, waxna kama bedeli karo. Walaalayaal, muhiimadda aan sugu nimid oo yacni kaliftay in aan danaheennii dhammaan inta meel soo dhigno maanta Axada oo weliba annaga dad muslimaha nahaye noo ah maalin shaqo, waxa waaye xoojinta dhaqanka Saruur Madarkicis oo lama taabtaana.
Sida aad dareemaysaan, boorka gadaasheeda ka muuqdaahi, yacnii wuxuu Soomaalidu ku mahmaadaa xagala geel wax gun la geliye ka weyn. Wax qarsoon maahan wax aan sheegayno, qowlkeenna iyo ficilkeennu waa isla socdaan. Walaalayaal, marka muhiimadda meesha taallaa oo yacnii Saruur Madarkiciska halkan jooga iyo midka hadda aan joogin halkan joogina Xamar jooga iyo midka dibadda ku maqan, meeshuu rabe adduunyada cirifkeeda ha ka joogo, Africa, Yurub, America, intaba waxaan u sheegaynaa waxa la wadaahay inay yihiin wax dhalanteeda oo gacan ku rimisihi aysan ahayn wax Saruur Madarkicis muwaafaqo ku leeyahay ama oo ku midaysan yahay. Taas waa aan diidna, annagu ma yeeli doonno, kuwa naga dambeeyaana ma yeeli doonaan, waayo aabbaadeennii sharafta badnaa ayaa juhdi iyo naf iyo maal ku bixiyey in Saruur sharaf yeesho, sharaf ku noolaado, sharaf oo isku garab istaaga meel walba. Annaga maanta joognaahina ma aqbalayno. Qof walba oo maqan iyo qof joogaa ha ogaado, ma aqbalayno. Waqti qofkii ku luminaya iyo qofkii ma arkaysaa juhdi gelinaya intaba waxaan leenahay ka waantow, waad ku hungoobe, adaa daalaya maana annaga waxba naga bedeli maydi biidni Illaahi baari. Walaalayaal, marka yacni hadalku inuu iska bato macno badan ma leh. Nuxur la toogto uunba uu leeyahay. Nuxurkiisuna waa inaan dhaqanka Saruur tiirarka u adkayno. Saruur dhaqana uu leeyahay lama taabtaana, hoggaana uu leeyahay lama taabtaana. Hoggaankaas oo ah suldaanka guud ee Saruur Madarkicis, ciddii og iyo ciddaan ogeynba, waa Maxamed Sheekh Axmed. Intaas ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo dhoweeyo, maadaama yacni khiyaar badan oo aniga igana waaweyn, igana ma arkaysaa codkarsano ay dhiman yihiin, in ma arkaysa aan hadalkayga halkaas ku soo gabangabeeyo. Waa mahadsan tihiin sida adigoo soo qayb gasheen iyo dhegaysigiinna intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.